Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saraar, Maxamuud Hilbayare, ayaa maanta kula hadlay Bulsho TV xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba, isagoo dhaliilo xooggan u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya Kulmiye. Dhaliilahaas oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, Maxamuud Hilbayare, waxaan halkan kaga hadlayaa xaaladda waddanka iyo dhaliilooyinka ku hareereysan xisbiga talada haya iyo xukuumaddiisa. Markaan soo qaato qodobka koowaad, xukuumadda talada haysa ma ay oga xaaladda mujtamaca ay xukunto ee dowladda u tahay, waayaha haysta iyo dhibaatada haysata. Waxa kacay muceeshadii oo cirka isku shareertay, waxa kacay shiidaalkii gaadiidka oo cirka isku shareeray, waxa la xayiray oo maanta taagan oo aanay xukuumaddu ka hadlin xoolihii dadku haystay ee ay xoolaheennii dee inoo ahaa gumarada dhaqaale ayaa meel alla meel iibkoodii ku dambeeyey aanay xukuumaddu ka hadlin. Marka intaasoo dhammi kulanto, bulshadii maanta xukuumaddu waxay ku sugan tahay bulshadii ma oga. Ha kaga waranto xukuumaddu meesha ay bulshadii ku sugan tahay. Marka saddexdaa masalo markay ku dhacday bulshadii, bal meeshay ku sugan tahay xukuumaddu ha ka waranto ama bulshadu ha weydiiso. Qodobka labaad, xukuumadda waxaa hareeyey waxa la musuq maasuq, waayo waa xukuumadda keliya hanti dhowre ba lahayn, hadday leedahayna aanu shaqaynba. Weli ciddaasaa la dabagalay, weli ciddaasaa hanti dadweyne lagu qabtay, weli ciddaasaa si fiican u shaqaysay. Ciddii qaylisa looma diro hanti dhowr xitaa ee dhaqaala la lusay ku qaylisaa xitaa hanti dhowr looma diro. Waxay ku caddaatay xukuumadda qure aan lahaynba hanti dhowreba. Xukuumadda Kulmiye ma laha hanti dhowr, khadkay ka saartay. Marka waxay noqonaysaa nin walba si uu doona u jeesto marda hanti dhowr jirin. Qodobka saddexaad, waxu qaybinta bulshada xukuumadda Kulmiye dhinac bay ka rartay. Waxaad arkaysaa 30 mashruuc oo la sii daayey oo mid iyo badhna bari leeyahay, inta kalena galbeed loo sii daayey. Taasuna waxay noqotay cadaalad xumo soo dhex gashay bulshaweyntii ay xukuumaddu dowladda u ahayd. Waxaad arkaysaa waddadii xukuumadaha Siilaanyo kala dambeeya, Siilaanyo iyo ina Bixee kala dambeeya, xukuumadaha Kulmiye ay yidhahdeen waa la dhammaynayaa, bariya galbeed ahayd, alaankaa isma qabsan oo isma ay soo gaadhin, alaankaa isma ay soo gaadhin. Taasuna waxay keenaysaa waxqabadka dhitinaya, wixii lagu ballan qaaday wax la waayey iyo wax dhitinaya bay noqdeen. Waxaan leeyahay bulshadu ha ka tashato maanta hawadii iyo hawaawiridkii xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay bulshada ku cammayn jireen ee markay ku guulaysanayaadeena fartaada dhexd ka qaniinta. Waxa aynu tabanayn oo dhan waxaa inaga daboolaya haddii Ilaahay idanka ka dhigo Cabdiraxmaan Ciro hadduu guulaysto, waxaasoo dhan waa inaga dabo.
Maxamed Saleebaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.